Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa kaga qayb galay munaasabadda Ciidul Adxaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa wuxuu kula dukaday salaada Ciidul Adxaa masjidka Jaamac Weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa salaada Ciidul Adxaa kula dukaday shacabka magaalada Garowe, wuxuuna si kulul uga hadlay isticmaalka shilinka Soomaaliga. Wararka kale aan idiin hayrina waxaa ka mid ah maxkamadda wadankani Kenya ayaa waxay ku baaqday in mar kale dib loogu celiyo doorashadii ka dhacday wadanka Kenya. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah qodobada aad daawan doontaan. U diyaar garooba wararkaasi oo faahfaahsan, balse aan ka hormariyo qadar adeega bulshada.